Biyaha aad cabtay, alxamdu lilaahi tiri, inuu Ilaahay kaaga raalli noqdaa laga yaabaa, waaba tahayba. Wawaqaca alqawlu calayhim bima dalamuu fahum laa yantiquun. Waa aamuseen, soo maaha? Ilahay muxuu daba dhigay? Alam yarow annaa jacalna alleyla liyaskunuu fiihi wannahaara mubsiraa ina fii dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Miyaysan arkin inaan habeenkii sakan ka dhignay iyo degganaasho iyo mugdi iyo libaas iyo raaxo, maalintiina mubsir cad oo ay wax ku kala qabsadaan? Taas waa aayado waaweyn oo keeni lahaa inay Ilaahay rumeeyaan. Haddaanay jirin habeen iyo maalin ilaa habeen iyo maalin, kugu fillaan lahayd inaad Ilaahay rumayso. Wa ilaa insaanka waa iska soconnaa. Hadda goordhow, saacad ka hor, saacad iyo nus maaqaan ka hor, maalin bay ahayd. Adduunku caddaan buu ahaa, madow hadda isu gadiyey. Xaggee ka yimid madowga? Aawa caddaan, aawa iftiinkii? Qorraxdii jirtay xaggee aadday? Qolo kaley u iftiimaysaa. Haddana khalad ma dhacayo. 6 saac habeennimo, 12 bileyl, ayaad mid Seattle jooga ama San Diego wareec wacaysaa, 6 saac duhurnimuu joogaa. Mar baan markaasaan videogaana, war bal itus meeshaad joogta. Markaasuu itusay, saa waa qorraxdii way ku soo jeedaa, innagana habeen gudcuraan maraynaa oo 12-kii habeennimo ama 6 saac habeennimo. Haddana khalad ma dhacayo. Wax isku dhex dhacaya iyo maalmo isdaba maraya iyo mashaakil midna ma jiro. Xisba iyo diqa cajiiba iyo mawaasiin rabbaaniya, waxaasoo aayada ah. Haddana inaad iska dhex joogto uun oo iska hadasho, tiraa berri subax, berri subax ishaada saaxiibka inaad ku tiraa bukra sabaaxan, maa huwa sabaax? Maalintan soo baxday. Markaasuu Ilahay wuxuu ku leeyahay qoladaas sidaas uu Ilaahay u canaantay yowma alqiyaama oo hadal iyo xujo waayey oo naaru jahannama loo diyaariyey, Ilahay wuxuu yidhi: miyaysan arkin habeen iyo maalin? Intaa may ku fillaan weyday inay aniga ay rumeeyaan oo liqahayga iyo kulankayga ay rumeeyaan? Alam yarow annaa jacalna alleyla liyaskunuu fiihi wannahaara mubsiraa ina fii dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Suuraddan, suurat Almacaarij, waa suurad cajaa'ib leh. Waxay ka mid tahay suwarka aayadaha Qur'aanka ee Ilaahay uu kaga hadlay ee uu ku caddeeyey fii bidaayatiha mawaaqifta yowma alqiyaama. Yowm alqiyaama waa yowm cadiim ah, waa maalin aan u wada soconno, waa maalin aan shaki lahayn. Berrita shaki ay leedahay inaad joogaysid, inaad joogay adduunkaba inuu joogay berri iyo inuusan joogaynin ma la hubo, leanna hadduu doono Ilah iska burburinaya. Wamaa amru saacati ila ka lamxi albasari aw huwa aqrab. Ilah agtiisa waxbaba kuma ilbiriqsiba waay amru saaca, hadduu rabo Ilah ka dhigi kara. Marka berri inay jiri iyo inaysan jirayn, adigu inaad joogi iyo inaadan joogaynin waa mashkuuk, yaqiin ma aha. Laakiin waxaa yaqiin ah maalinta yowma alqiyaama inaad joogi doonto ood qabrigaa ka soo bixi doonto ood Allah rabbulcaalamiinahi ku abuuray aad la kulmi doonto. Hada laa shaka fiihi, hada laa rayba fiihi. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Dadka intiisa badan ma rumaysna. Dadka intiisa badan Ilahay arrintaa way ku beeniyeen, waxayna xujo ka dhigteen intooda badan, waxay xujo ka dhigteen oy cuskadeen madaahirka indhahooda ay ku arkaan. Qofkii waa dhintay, waa burburay, waa ciid buu noqday, lafihii baa ciid noqday, see u soo noolayn karaa bay leeyihiin. Oo see markii horeba nool nooleeyey? Ma waydaan caqli lahayn? Wa qaaluu aidaa kunnaa turaaban cidaaman wa rufaata ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Markaan cidaam iyo rufaad waa markay laftu burburtoo baaba'dee, ma dib baa haddana lanoo soo noolaynaya? Ilahay u jawaab wuxuu yidhi: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa alsamaawaati waalarda qaadirun cala an yakhluqa midlahum wajacala lahum ajalan laa rayba fiih Faaba aldaalimuuna ilaa kufuraa. Oo miyaysan arag Allihii cirka iyo dhulka sameeyey, cirka iyo dhulka sameeyey biqudratihi jala jalaaluhu, wamaa baynahumaa, aayaadkaas waaweyn sameeyey, qaadirun cala an yakhluqa milahu, iyagoo kale inuu abuuro jismigoodii naftirkiisa, ruuxdiina dib ugu soo celiyo, qaadir waaye, laa yucjizuhu shay. Wayowma yaquulu kun fayakuun, qowluhu alxaq, walahu almulku yowma yunfakhu fi الsuur, caalimu alghaybi waashahaadati wahuwa alxakiimu alkhabiir. Aayad kale Ilahi muxuu yidhi: wain tacjab facajabun qowluhum aaidaa kunna turaaban ainna lafii khalqin jadiid. Wax haddii war lala yaabo foolxumadiisa iyo caqlidarradiisa, waxaa mudan in lala yaabo qowlka ay ku qowleenee gaaladu ay dhaheen: ma markaannu cidaam iyo laf iyo turaab noqonno ayaa dib lanoo soo noolaynaya? Ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim waulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim waulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Kufriga waxay ku mutaysteen Rabbigood bay beeniyeen. Waxaa loogu jawaabi doonaa inta la soo nooleeyo oo qabriga laga soo saaro baa si mujrimiinta sida lagu yaqaanay la yeeli doonaayo, gacmahooda iyo luquntooda ayaa khilli lagu xidhi doonaa. Qul halkaasaa la isugu xidhaya, iyagoo saasa ayaa Ilaahay loo geenaya. Wa ulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim. Intaa weliba lagu dayn maaye, salaasilna lugaha lagaga xidhay, silsiladana lugaha lagaga xidhay, kolkaas iyagoo la jiidaya Ilaahay loo geyn doonaa. Wallaahi waa dhab. Wasataraa, waad arki doontaa bicaynayk, indhaagaad ku arki doontaa. Haakada yusaaqu ilaa rabbihim wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Maxaa yeelay Ilaahay koonkan abuur, aayadihiisaa kugu filan. Maanta salaad baan tukanayey, anoo salaad ku jira masaajid magaalo aan tagnay, tuulo yaroo halka ahayd, maxay ahayd magaceedii xaaji? Kambala, kii Kambala bikafayni. Marka masaajidkii aanu salaadda ku jiray, daaqada unbaan waxaan ka arkay markaan shimbir, laba shimbirood. Marka waxaan ka baqay salaadda inay iga mashquuliyaano, xogay indhahan ka yar laabtay. Salaaddii markii aan ka baxan si fiican u fiiriyey, waa shimbir yar, waa shimbir iyo tu kaloo yar oo barbarado dhashay ee ilmaheedii ah oo ay cunto siinayso. See bay yeelaysaa? Meelahaasay wax ka soo qabqaban, way soo ordaysaa, markaasay si deg deg oo ilbiriqsiya bay afka ugu tuuri, haddana way noqon, afka ugu tuuri, saasay ugu shaqaynaysaa. Waa hooyadeed bay saasaan isiri kolley anigu meeshay ku dhalaysay ma arka, walaakin haakada awdaca Allahu araxma. Yaa baray cilmigaas? Man callamaha? Man dabbara hada alkown? Acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Kee waay? Intay laamaha soo qaado oo caleemaha soo qaado, yacni xashaashka dhulka iyo maaragtay laamaha yaryar intay soo qaado, inay marba xabad afkeeda weliba gacan ku soo qaadi mayso, inay guri adag oo roobka iyo biyaha iyo hawada aan waxba ka dhimaynin ka dhashto yaa baray? Injineernimadaas yaa baray? Xaggee ka soo baratay? Oo weliba afka iriddeeda laga galo, iridda dadka caadiga meesha ka galaan umay samayn, hoos bay ku samaysay, meel hoosay ka samaysay. Waxaasoo dhan waa ilaalo ay iska ilaalinayso waxyaabahan iyada cadowga u ah, iyada iyo ilmaheeda inay arkaan. Markaasay furaashkana wadi ka dhigtay. Haddaa u fiirsatiin geedaha baadiyaha marka aaddiin, fiiriya, iyo meelaha bannaanka iyo duurarka, geedka jirriddiisa kama dhisayso guriga, kama dhisayso gurigeeda, waxay ka dhisaysaa laamaha darafka ah, laamaha meesha oo darafka oo laamuhu ay ku dhammaadaan, halkaasay ku dhejinaysaa, si adag ugu dhejinaysaa weliba, oo hawada kuwa ugu daran hadday timaaddo aan liicaynin. Maxay saa ugu tala gashay? Leanna hadday jirridda ay ku dhajiso, masaska iyo halaqa iyo waxaa ilmaha ka cunaya soo fuuli kara xagga, laakiin ma aadi karaan. Man callamaha?
Yaa baray? Cajiib hada alinsaan. Waxaasoo aayadaha markuu Ilaahay tusay ayuu haddana Rabbiga ku kufrinayaa. Takfuru biman? Birabbi alcaalamiin. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay ma jiro ilaa aayad ayaa Ilaahay kaa tusinaya, tusinaysa oo daliil u ah inuu yahay rabbun waaxidun laa shariika lahu. Waa min cajaa'ibi qudrat illah. Nin waxaan arkay oo beri noogu yimid meesha aan degannahay Qatar. Wuxuu ahaan jiray nin doctor Ciraaqi buu ahaa, doctor la yaqaano yacni. Laakiin intuusan doctoorkaas marka isaga iska sheekaynaya, annagu noo sheekaynaya, wuxuu yidhi waxaa berigii ilxaadka iyo gaalnimada ilaah ma jiro ayna soo gashay, kuwaasaan raacay buu yidhi. Waxaan ahaa buu yidhi dadka odhan jiray ilaah ma jiro baan ka mid ahaa buu yidhi. Ma garatay? Anoo iska doctooro wax dhigaya ayaan haddana waxaan is aaminsanaa buu yidhi waxaan diindiimahan waxba ka jirin, ilaahna inuusan jirin, saasaa baan aaminsanaa buu yidhi. Isagaa iska sheekaynaya hadda. Wuxuu yidhi anoo baxthi samaynaya, baaritaan, baan waxaan arkay buu yidhi bahashan kaneecada. Kaneeca soo lama yaqaan? Wa fii lugatin min allugaati dhilmaayo, kaneeca u dhilmaayo. Bahashaa kaneecada ah ayaan baxhiga waxaan ku ogaanay buu yidhi markii ilmo ay rabto inay dhasho, ilmaheeda ukunteeda waxay u samaysaa doon yar, doon bay samaysaa. Meesha shimbirtu ay guriga samayso, iyadu doon yar bay samaysaa. Meelaha biyahay ku dhashaa doon yar bay samayn. Ukunteeda markay ku riddo doontaas oo ilaalinaysa yacni oo wadaysa intay ka fuqayso oo way dhiman. Ukunta markay dhasho horay ka dhiman tii dhashay. Tii waa baxaysaa, waa weynaanaysaa ukunta ahayd, doontaasaa horta wadaysa, kadibna waa soo baxaysaa, kaneeco kaley noqon. Iyaduna markay rabto inay tu kala dhasho doon kale iyaduna samey. Marka waxaan ka fikirnay buu yidhi hadda tii oo iyada dhashay markay ukunta dhashay wayba dhimatee, yaa baray marka tan doon kale inay samayso, iyadana ilmaheeda u samayso? Waxaan aragnay buu yidhi meeshaas in awood kale ay jirto koonkan kala maamusha. Markaasaa iigu horraysay buu yidhi inaan soo islaamo oo aan Rabbigay ogaado. Hadda intii ka dambaysay marka wuxuu noqday daaci ilallaahi oo dadka diinta Ilaahay ugu yeedha oo cadaa'im mucjizaadka kowniga ka hadla noqday. Fa hadihi aayaat ullah. Suurat Almacaarij marka Ilaahay yowma alqiyaama uu ka sheekeeya, laakiin yowma alqiyaama oo maalintaa dhabta ah oo maalinta aan shakiga ku jirin, Ilaahay siyaalo kala duwan ayuu Qur'aankiisa noogu sheegaa. Suuradda tan wuxuu ka hadlay laba shay. Kow, horta marka hore wuxuu ka hadlay inay dhab tahay cadaabka Ilaahayna waaqic yahay. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin. Oo muxuu yidhi? Anibaa cadaabkaasi muxuu yahay? Lilkaafiriina hada alcadaab. Markaasuu Ilahi wuxuu laysa lahu daafic, wax celin karana ma jiro, waana dhacayaa cadaab waaqica waay, waana dhacayaa, kaafiriintana waa loogu talagalay oo Ilahay ku kufriyey. Laysa lahu daafic. Oo xaggee buu ka socdaa? Min Allaahi dilmacaariji. Macaarijtana waa salaalimka aanan arkaynine Ilaahay malaa'igta u sameeyey. Tacruju almalaa'ikatu waalruuxu ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Ma sawiran karta adiga? 1000 sano ma aha, 2000 oo sano ma aha, 50,000 sano. Marka bacdu ahli ta'wiili waalculuumi maxay dhaheen? Malaa'igtu inta ay Rabbigeed ilaa sidrati almuntaha, ila alcarshi ay gaadhayso, biamrihi tacaala ay gaadhayso, waa miqdaar idinka idiin ah 50,000 oo sano. Dee iyagu ilbiriqsi inay ku gaadhaan baa laga yaabaa, laakiin idinka maxay idiin tahay? 50,000 sana in loo socdo waa 50,000 oo sano. Waa min cajaa'ibi qudrat illaah. Kitaabka Tafsiir Alqurtubi, Sabbix isma rabbika alaclaa, xadiiduu halkaa keenay, waalcibu calayhi fii sixatihi wa cadami sixatihi, laakiin dee cadaa'ima qudrat illahi ka hadlaya. Malag min malaa'ikati illaahi oo xamalatu lcarshiga, qolada Carshiga kuwa xambaarsan baa jira oo Ilaahay shaqadoodaba ka dhigay inay carshiga xambaarsan yihiin, laakiin haddana Rabbigood ku tasbiixsanaya, annagana noo ducaynaya. Dembiilayaasheenna dhulka jooga mar hore ebel lanaga dhigi lahaa. Qolo wanaagsan baa Ilaahay nooga shaqaysiiyey oo intaa habeen iyo maalin Ilaahay oo iska dhaafle kuwaan masaakiinta ah u dembi dhaaf. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu, wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Kuwaasaa noo shaqaynayaan. Lilahi alxamdu walminna, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa, alxamdu lilah. Aayad kale suuratu shuurana malaa'igtoo dhan buuba Ilaahay camimay: waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lardi alaa ina Allaha huwa alghafuuru raxiim. Hadduusan ghafuur raxiim ahayn maba ka shaqaysiiyeenba malaa'igtaas. Malaa'igta wuu jecel yahay Ilaahay, weligoodna Ilahay ma caasiyaan. Laakiin innaga maadaama aan cisyaan iyo dembiilayaal aan nahay, kuwaasaa Ilahay nooga shaqaysiiyey oo intaa dembi dhaaf, Ilaahu iska cafi, allahuma acfu canhum, allahuma akfir lahum, ta noogu haya si caama. Liman fi lardi waa caam, hadda caam caam, waxa dhulka joogoo dhan, oo ilaa mar horaa Ilaahay eber ka dhigi lahaaba dadkoo dhan. Kow, haddana si khaasana malaa'ig lagaaga shaqaysiiyey baa jiro. Haddaad mu'min taho, muslim taho, mar alla markaad camal saalixa ku jirto kula jirta, kuu ducaynaysa. Salaadda haddaad ka baxdo oo meeshaad ku tukatay aadan ka tegin, malaa'ig kuu ducaynaysa Ilahay kuu sameeyey. Xadiidka nebiga noogu sheegay saxiixa ah: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma tub calayhi leh. Marka salaadda markaad tukata maxaad u carari? Qolaaba kuu shaqaynaysa oo kuu ducaynaysay. Sheekh hebelow noo ducay bay ku leeyahay. War sheekh hebelkan miyaad taqaanaa? Sheekh sheekhunbaa meeshan leeyahay. Wax u qarsoon miyaad ka waraysaa? Wuxuu yahay maad ka waraysaa? Waa bani aadam, waa dembiile, wuxuu yahay ma taqaani. Laakiin kuwa Ilaahay kaba markhaati kacay inay dembi lahayn oo saalixiin oo Ilaahay uu ku tilmaamay mukramuun, bal cibaadu mukramuun, leyl wanahaar dikriga Ilaahay ku jira, ayaaba ducadooda heli kartaa. Waa tukatay soo maaha? Fadhi meeshaad tukatay, ha ka kicin, ha ka kicin. Intaa waa malaa'ig baa kuu ducayn: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma tub calayhi, maa lam yuxdith, maa lam yuxdith fiihi. Xadiidka soo saa maaha? Maa lam yuxdith fiihi xadiidku muxuu ahaa? Hadduusan dee meesha ka kicin, xadathna uusan la imaanin, waa malaa'igta intaa kuu ducaynaysa. Waa si khaasa lagugu ducaynaya. Marka yowma alqiyaama, bacdu ahlilcilmina waxay dhaheen fi ta'wiili alaaya 50,000 sana waxaa loo jeedaa maalintaa yowma alqiyaama, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, qiyaamuhu Ilaahay tilmaamaya oo 50,000 oo sano maalin u dhigmay noqonaysaa. Laakiin nebigu wuu noo bishaareeyey, wuxuu yidhi kuwaasi waa gaalada, amaa dadka mu'minka Ilaahay wuu u khafiifinoo sidii salaad maktuuba ah isagoo tukaday oo kale, innahaa la akhafu calayhi, khafiif bay, si ka khafiifsan bay maalintaa kugu noqon maysaaba. Umuurtaada si sahla lagugu dhammaynayaa si aad boqortooyadaada iyo mulkigaaga iyo jannadaadii aad u geshid. Ilahay yowma alqiyaama tahwiilkeeda cadiimkuu Ilaahay ka waran. Wuxuu Ilaahay dhinac naga tusay maalinta cadaabka jira, naaru jahannama. Marna waxaa lagaa tusayaa yani ixsaas iyo maaddada iyo siduu wax u gubaya iyo inuu qofka lagu tuuro, walciyaadu billah, isla markii hilibkiisii wixiisoo dhan uu burburinayo, haykal cadmiga markuu soo haro, haddana isla markii haddana hilibkii dib loogu soo celinayo, liyaduuqu alcadaaba. Umuurtaasoo dhan baa Ilahay ka warramaa. Taasi waa tii xisiga ohoo maadiga ahayd, inay oomayaanoo biyo kulul la siinayo. Oo marna Ilaahay wuxuu nooga warramaa tan qalbiga ah oo xasrada iyo nadaamada haysata iyo siday u jecel yihiin inay cadaabka ay ka baxaan. Markaasuu Ilahay wuxuu noo tilmaamay arrin aad iyo aad mu'minku markuu ka fikiro cadaabka Ilahay inuugu cabsada ay waajib tahay. Wuxuu yidhi: yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Alqira'a alli qara'tuha an laba qiraan akhriyey, Warshi can Naaficna salaadan ku akhriyey, Alkisaa'ina waxaan ku akhriyey salaad markaa halka fadhiyey. Labaduba waxay akhrinayaan min cadaabi yowmaidin bifatxi ilmiim. Qura'da inta kale oo Xafsi iyo Abu Camr iyo kuwa naqiinay ah na waxay akhrinayaan min cadaabi yowmiidin bibaniih. Cilla oo naxwiya sheegaan, hadda waqtigeedii lama joogo. Walaakin wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Halkan uu ka tilmaamayaa cadaabkaas iyo isaga ah. Yawaddu lmujrimu, mujrimkii jahannamo lagu xukumay ee garanaya hadda inuu jahannamo gelayo, muxuu jecel yaho qalbigiisa ah fii qaraarati nafsi waa maxay? Low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiihi kallaa inaha ladaa. Allah, allahuma najina min cadaabik, allahuma najina min cadaabik. Wuxuu rabaa oo tamaninayaa oo haddii loo oggolaado uu yeeli lahaa inuu ku madax furto oo isagu intuu nabad galo uu naartaa geliyo carruurtiisa, ilmuhuu dhalay, fildati kabdihi, kuwaan ha galeen, aniga bannaankaan joogu dhehena. Bibaniihi, taa keliya ma aha, wa saaxibatihi, waa zawjadiisii uu jeclaa, maya iyadu ha gasho, anu bannaanka aan joogu leeyahy. Wa akhiihi, walaalkiisii uu jeclaa. Intaa keliya maya, wa fasiilatihi alatii tu'wiihi, fasiiladiisii iyo qabiiladiisii iyo dadkii asxaabtiisa aha uu jeclaa oo dhan ee iyagu dumayay ee adduunka maaragtay la socday, kuwaasna inay galaan isagu badbaaduu rabaa. Intaa keliya miya? Maya, waman fi lardi jamiican, Ilaahay uu dadka waxa adduunka jooga o dhan iyaga geliyo, anigu aan ka haro bannaan, aniga gelini buu odhanaya. Ma laga yeelayaa? Laga yeelaya cadaab. Ilahay wuxuu yidhi kallaa, arrintaasi ma suurtoobayso, waa la diiday. Kallaa, kallaa innahaa ladaa, waa naar aad u kulul. Ilaahay baa odhanaya halkaas hadalkaas. Yaa ikhwaanii, qalbigeenna qaasi buu noqday wallah, quluubteenna waa ingegtay. Allahu rabu alcaalamiina lainahaa ladaa, waa naar oo shadiidat alxaraara, dab aad u kulul waaye. Nazaacatun lishawaa, wa fii qiraa'ati riwaayati Xafsin nazaacatan lishawaa, xaalata kowniha nazaacatan lishawaa, madaxa duubkiisay la tegaysaa. Allahu akbar, allahuma najinaa biraxmat, allahuma najinaa biraxmat. Weliba ixsaas iyo dareen bay leedaho, tadcuu waxay u yeeranaysaa man adbara watawallaa, kan diinta Ilaahay ka jeedsaday ee ka cararay ee ka jeedsaday ee ka kibray, kaasay u yeeranaysaa, kaale ay leedahay. Wa jamaca faawcaa, ee wax intuu adduunka urursaday weeleeyey ee is yidhi hadda maaragtay waxaa tahay taajir baa taho, maalqabeen baa taho, maxaad aakhira uga baahan tahay? Kaasay leedahay kaalay, anaa ku tusinayo waxaad samaysay. Wa jamaca faawcaa. Waa arrinna hortaalla weeye. Yacni ixsaaskii iyo dareenkii baa saa ah. Aayad fii suurati almaa'ida, yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wama hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Yuriiduuna waa iraadadii qalbiga ahayd, waxay rabaan oo ay doonayaan inay jahannamo iyagoo ku jira inay ka baxaan. Wamaa hum bikhaarijiina minha, ka bixi maayaan. Walahum cadaabun muqiim, cadaab muqiim oho daa'imay leeyihiin oyna ka babaxaynba. Allahuma najina biraxmatik. Aayadda waa iska mari, waan akhriyi jiray sidaan kulligeen u wada akhrinay. Beri baan laakiin waxoogay dareemay, baan idiin sheegaya. Waa la ii xiray, xabsi baa la ii geliyey. 89-kii waa tii lana xiray, xabsi baan gallay. Markaa xabsigii lana geliyey, dee sheeko hadda oo sheekadaas waqti kalaa mindhaa laga sheekayn doonaaye, hadda tan aan u jeedo un baan ka wadaa. Ani markaas la ixirayay carruurta, carruur waxaan lahaa hal wiil oo markaa dee carruurta iigu horreeyey oo qalbigaygu aad mutacalliq u ahaa. Aleleh maya, laba wiil bayba ahaayeen baan u malaynaya. Ahay labay ahaayeen, laba wiil. Laakiin kan markaa wuu cusbaa oo mar kii dambe mar dhow buu dhasho, laakiin kii hore ayaa haddee carruurta iigu horreeyo qalbigaygu aad u jeclaa markaa. Marka muddo markii meesha lanagu hayey oo dee awdaac baa waddanka ka jirtay oo howlaha ka jiray oo muddaha lanagu hayayoo markaa reerkii lanama tusinoo mar dambe adiga la oggolaaday Oo fasax la siiyey in dadka soo booqdaan. Marka wiilkaa iyo habartiisiyaa ii yimid, xabsiga iigu yimaadeen. Marka laysuma oggola in toos aad ula kulanto reerkaaga oo aad yani khaali isla noqotaan oo dee aad qol keligiin wada fadhiisataan. Askari baa halkaa idiin fadhiya, askari baa idiin fadhiya oo idin dhegaysanayo oo wakhti idin qabtay. Layskama oggola wakhti kasta, waqtigaa lagu haya. Ay odayga 5 daqiiqa haysataa lagu leeyahay, dhammaysta warkaaga adiga islaantaada waxaad u sheegaysa. Marka markii wakhtigii dhammaaday oo lana keena geeyey, ayaa dee wiilkii yaraa iska ooyey. Ila intaasaanu kala maqnay, aad buu u ooyey. Anigiina ma raaci karo, isagiina ma soo qabsan karo. Dabadeed anigana dhinacaasaa laii turo, waxaa leeyahay soco, iyagana waxaa leeyahay raalli ahaada, baxa. Aniga waxaan xusuustay markaa cala alfaariq, dabcan farqi weyn a u dhexeeya, farqiga iskuma soo qaban karo, laakiin iraadadii markaa aan rabay oo ahayd inaan ilmahaygaas raaco ma la ii ogolo, waa lii diiday. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Allah naga koriyo. So wax la isu keeni kara maaha, laakiin waa nooc min alixsaas. Waxaad rabtaa meeshan inaad ka baxdo, mana bixi kartid, waa laguu diiday. Askari weliba maaragtay oo qabiid how waxaa ku haysta oo kule gal mare, waqtiga kuu dhammaaday. Sheekh sheekh waxaan hadda sheegaysiin ma jiro, warbax baa lagu leeyahay, soco. Salaad casar baanu jamaaca annagu aan ku tukannay. Markaasuu kaabihii meesha haystay intuu yimid ayuu arkay jamaaca meeshii ku tukanaysa. Marka nimankan ilaalada ah waa iska masaakiin oo iska keen, yani maadaama culimmadii magaalada badi waa xiran tahay, marka waa meeshaan ku xirannahay, Sheekh Ibraahim Suuley iyo Sharif Sharafow iyo Sheekh Nuur Cali Colow iyo mashaa'ikh badana meesha ku xiran. Marka salaaddii aan iska tukanayna, casar baan tukanayna, waa xusuustay. Ninkii kaabihii waa soo galay meesha, waa arkay, aad buu u xanaaqay. Marka ileen dadkan waxaa loogu talagalay in qolal zinzaano ahoo ayna is arkin oo mid walba meeshiisa la geliyo oon lasoo salaadii waxaasi ma jirto. Marka waa salaaddii nama sugin intaan ka baxayne, waa nagu kala kiciyey meesha. Saasuu intuu noo kala tuuray buu salligiina meesha ka qaadayoo askartii aad u canantayoo, ay baa tihiin nijaasa, markaad xayawaankaad meesha isugu keenteen oo aad annagiina xoga yaroo cay aan ugu dhuftayoo dabadeedna lana kala xareeyey, gala qolalkiina gala. War sheekada maxaa i geliyey? Barnaamijkeennaba kuma jirin. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Laakiin isuma dhowa, isuma dhowa. Tani maalmay ahayd, inkastoo ixsaaskii iyo dareenkii ilmahaagood in badan kala maqnaydeen oo markii laysku kiin fasaxay haddana wakhti yar inta lagu siiyey, dee isagu garan maayo, ilmahan ma dareensana, ma garanayo inaad maxbuus tahay. Aabbihiisuu rabaa, habo habo buu leeyahay. Waa laydin kala siibay, marka waa laydin kala qabtay. Waa nooc min alixsaas iyo dareen waaye. Allah naga koriyo. Aayadaha inta ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamay sifo insaanku dabcigiisa ay tahay. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu asharu jazuuca, waida masahu alkhayru manuucan, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Insaanka Ilaahay halac buu ku abuuray, oo halacaasi tafsiirkiisu muxuu yahay? Idaa massahu alkhayru manuuca, idaa massahu asharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca. Shar markuu asiibana jazac iyo halac iyo khawf iyo, ma garanaysaa, sabar la'aan. Hadduu khayr iyo wanaag helana manuuc, dabcigiisa saas waa maanic, wax ma bixinayo, wax ma siinayo dadka. Faqri mudqica isagoo ah marka Ilaahay u nicmeeyo, hadhow markii la yidhaho war Ilaahay baa ku nicmeeya keen, intiisa badan, inta dadka intiisa badan war naga tagu leeyahay, howlaheennaa ka badan. Sidii saddexdii ninee midna aqrac ahaa, timalaawo ahaa, midna abras ahaayoo baraska lahaa, midna acma ahaayoo indhoolo ahaa, oo Ilaahay jalla jalaaluhu uu imtixaanay. Imtixaankii hore laguma garan, kii dambe markii mid walbaba Markii hore mid walbaba wuuna bukay, faqrina wuu ahaa, xanuunkiina waa laga qaaday, qanina waa maalqabeenna waa laga dhigay. Mid geela laga dharjiyey, midna lo' baa laga dharjiyey, midna ari baa laga dharjiyey. Malaggii markii hore intuu u yimid, maxaad doonaysaa yidhi, ee u duceeyey ee Ilaahay waxaan ku siiyey, ayaa iska soo dhigay baraslaawo baras leh oo u yimid kii hore baraska lahaa oo ku yidhi, warniyahow, miskiinkaasaan ahay, musaafir baan ahay, waa bukaa oo baraska ahay, adeerow hal rati isii, hal baciir oo aan ku gaara reerkii. Muxuu ku jawaabay? Alxuquuqu kaiira, yacni eedooyinkii, habaryaraashii, wixii baan kala leenahay, naga tag, kuma naqaane. Oo sootaan ku ogaanay sideedoo kale ama ahaan jirtay. Waa diiday, wuxuu yidhi, maya, warisnaa hada almaal kaabiran can kaabirina, soco. Idaa kunta kaadiban fasayaraka allahu ilaa maa kuntu yidhi. Haddaad been sheegayso, sidaad ahayd Allah kuu soo celiy. Sidiisii buu ku noqday. Faqrigii iyo maradkii keliya ma aha, iyo cadho Ilaahay ugu darsantay. Kii aqraca ahaa tintii ka bidayna saasoo kale, warso anigii adiga sideedoo kale ahayd, tinlaawo aho, faqiir aho, waxbaan haysan, ma jirto waxaad sheegaysa, waxba kama jiro, waxbana kuuma hayne, tag. Saas ahaa, haddaad been sheegaysa Allah kugu soo celiyay saad ahayd. Sidii buu ku soo noqday, tintiina waa ka biday, xoolihiina eber. Haddana Ilaahayna waa u cadhooday. Kii indhoolihii baa baasay oo imtixaankii ku barmoosay, oo markuu malaggii u yimid isagoo indhala, malaggii oo indhala iska soo dhigay, oo arrintii kuwii hore ku yidhi sidaasoo kale ku yidhi, wuxuu yidhi, dhegayso, anu saasoo sidaadoo kalean ahaan jiray, indhoolaan ahaa, Ilaahay baa indhaha ii furay. Faqiir baan ahaa, Ilaahay baa arigan fara badan i siiyey. Hal neefaad i weydiisatay soo maa? Maya, inta wax alla waxaa doonto arigaa ka kaxayso, waxaa doontana iska daa. Wallaahi baan ku dhaartaye inaana maanta kugu dhibaynin, laa ajhaduka alyawma shay-an akhadtahu lilaah, Ilaahay dartiis maanta waxaad u qaadato inaana yac ku odhanaynin oo kaa celinaynin, qaado waxaad rabto. Malaggii wuxuu yidhi, iska haysa haddaba, saddex baad ahaydeenoo laba Ilaahay waa u cadhooday, adigana Ilaahay raalli buu kaa noqday, maalkaaga iyo caafimaadkaaga ridaha Ilaaha kuugu darsamay. Arrin yaab le soo maa? Nebiga xadiidkaas wuxuu noogu sheegay inaan kulligeen saas nahay. Bani aadamka aayaddanna way sheegtay, dabcigiisu waa sidaas. Marka horuu faqiir yahay oo jazac iyo halac uu leeyahay, marka Ilaahay u nicmeeyo waa iloobaa. Marka inuu faqiir noqdo oo faqri inuu soo maray waa iloobaa. Qinaha iyo maalkaasaa quruur geliya. Dabadeedna xaqiiq xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa masaakiinta la siiyey, Ilaahay xaqa miskiinka ee zakada xaq buu yidhi, ma ogtahay? Maba aha baryo, ma aha, waa qasab, waa xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Tii buu diidayaa. Faqiirkii sida isagoo kale ahaan jirayna waa ku kibraya, arooduu naga tag buu leeyahay, wakhti kuuma hayne. Kuwaas sidaa Ilaahay ku tilmaamay qoluu ka soo reebay. Kuwa uu ka soo reebay waa kuwama? Waa kuwa sifaatkan iska leh. Ila almusalliin. Kow waxaa laga bilaabay musalliinta. Halkaa maxay daliil u tahay? Daliilka waxay u tahay, daliil waxay u tahay, musalli haddaad tahay ood salaadda ilaaliso oo sida Ilaahay jecel yahay aad u tukato, sida Ilaahay jecel yahay haddaad u tukato, Ilaahay sifaatkaas damiimka ahe bani aadamku uu leeyahay, insaanku uu leeyahay, Ilaahay wuu kaa caafin oo sidaas noqon maysid. Ila almusalliin sifaadkooda maxaa ka mida? Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Salaadooda daa'im waaye, marnaba ka tegi maayaan. Hadday caafimaad qabaan waa tukanayaan, hadday bukaanna waa tukanayaan, hadday musaafiriin yihiin waa tukanayaan, hadday xaadiriin yihiin waa tukanayaan, hadday shidde iyo balaayo ku jiraan waa tukanayaan, dagaalka markay ku jiraan oo gaalada lala dagaalamayo waa tukanayaan. Salaadda ma joojinayaan. Weliba say u tukan lahayeen baa loo sheegay, sidaa iyo sidaa yeela markaad dagaal ku jirtaan. Xaale ay salaadda kaga tegayaan male. Marka weligaa salaadda ha ka tegin. Haddaad doonayso in Ilaahay kaa badbaadiyo sifaadka uu caayey, uu yidhi insaanku ku abuuran yahay, ku samaysan yahay, haddaad doonaya in lagaa soo reebo kuwaas, salaadda weligaa weligaa ha ka tegin. Diyaarad baad saaran tahay, meeshaa cirkaa sare bay maraysaa, wakhtigii baa soo galay, salaad la jamciyana ma aha, fajarkoo kale wax lagu jamciya ma leh, ha ka tegin salaadda, tuko. Hadday kuu suurtowdo Inaad istaagto oo aad rukuucdood sujuuddo yeel, cidnana ha u abayeelina, tuko. Qiblada xaggee weeye intaad tidhaa u jeedso, tuko, adoo cirkaa maraya tuko. Hadday kuu diidaan ama ku dhahaan meelaad ku tukata male ama ay si kale u suurtogeli weydo, meeshaa kursiga aad, almuhim haddaad weyse qabin xataa tuko, ha ka tegin. Weyse ma haysatid, biyana ma haysatid, waxaad ku weysaysatana male, wakhtigiina waa soo galay, salaadda ma ka tegaysaa? May, ka tegi maysid. Xurmatulwaqti wax la yidhaha baad tukanaysaa oo Allahu akbar baad leedaho, salaaddii baad tukanaysaa oo markaad meeshii aad u socotay tagto ayaad dib u qallaynaysaa. Tii horena Ilaahay kuu qaban maayo. Fariid inaad too fiican tahayna Ilahay agtiisuu ku qori oo weliga aadan salaadda ka tegaynin. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Fiiri salaadda ahamiyada ay leedahay. Ilaahay sifaadkan wan wanaagsan ee uu ka soo reebay halacii iyo jazacii iyo kuwii xumxumaa iyo wixii sifaadkii xumaa ee bani aadamku lahaa, salaad buu ku bilaabay, salaadna wuu ku dhammeeyey. Aayadda u dambaysa sifaadkan waa maxay? Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Salaaddooda xifdinaayey oo ilaalinaayey. Salaaddoodu daa'imna way ahayd, waana ilaalinayeen salaaddooda, weligood kamay tegaynin. Marka haddiiba Ilahay kuu fududay oo wixiiba shan salaadoodun laga dhigay, yayna galabgalab weligaa kaa gelin. Salaadda tuko, dadkana ugu yeedh, ahalkaagana ugu yeedh, dadka walaalaha muslimiinta ana qof salaad la'aana ha ka oggolaanin, mid aan salaadda tukanayna ha u qusquslin, shaahna ha la cabbin, meelahana ha la fadhiisanin, ilaa an tadcuuhu ila Allah, haddaad Ilaahay ugu yeedhaysa mooye ood salaaddii ugu yeedhaysa mooye. Amaa inaad iskala qosqosasho, iskala farfariisato oo iskala sheekaysato, waqtigu markuu salaaddu soo gaarana aad adigu masaajidka aaddo, hadhow markaad masaajidka soo tukatana aad ku soo noqoto isagoo meeshiisii fadhiya, ood meeshii sheekadii kala miisto, dabbaal baa tahay aan wanaagsanayn. Wa ilaa waa ka oo haddii dab uu qabsado ninkaas sidaa ah, miyaad iska dhowran lahayd? Dabkii ugu weynaa buu ku jiraa, jahannamuu qarka u saaran yahay. Marka salaadda xifdigeeda iyo ayuu Ilaahay ka bilaabay: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lissaa'ili waalmaxruum. Waa sakadii weeyaan ku waajibtay iyo sadaqaadkii kale ay la imanayeen. Waa munfiqiin baa Ilaahay leeyahay, kuwaa wan wanaagsan. Waaladiina hum lissaa'ili waalmaxruum waladiina yusadiquuna biyowmi addiin waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun. Meeshaan arrin muhima Ilahay sheegay, waa naga maqan tahay, ila man raxima Allaahu, ila man raxima Allah. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka kan inay musalliin yihiin buu sheegay, inay munfiqiin yihiin buu sheegay. Maca dalika wuxuu yidhi yusadiquuna biyowmi, maalinta yowma addiin ayay si dhaba u rumaynayaan. Oo horeyba waa u rumeeyeene, maya, waa rumayn mutajadid ah, waa ka sheekayn daa'im ah, had iyo goor qalbigooday ku jirtaa. Taa keliya maaha, weliba cadaabka Ilaahay bay mushfiqiin, khaa'ifiin, aad uga baqayaan, oo cadaabka Ilahay bay ka baqayaan. Oo maxay uga baqayaan? Inna cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Cadaabka Rabbigood oo naaru jahannama Allah naga koriye waa hayru ma'muun. Ninkii Ilaahay ka aamin yeela mooye waa hayru ma'muun. Insaan Ilaahay baa markii horeba dhaartay, Allahu rabbulcaalamiina dhaartay. Oo muxuu ku dhaartay? Watamat kalimatu rabbika laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Adiguna naaska dadkaad ka mid tahay, anta min annaas, dadkaa jahannamo la gelinayo ee weliba waquud u noqonaya ee shidaal u noqonaya jahannama ayaad jinsigooda ka mid tahay. Marka ma'muun maaha cadaabka Ilaahay. Marka inaad hadiya goor isweydiiso oo maalinna iyo habeenayna ku soo marin aadan arrintaa ka fikirin oodan arrintaa ka walwalin. Nin baa saalixiintii salafu saalixa suuquu soo maray, talaamiiddiisii ardadiisaa la socota. Markaasuu wuxuu arkay meesha suuqa ah tannuur dab ahoo mid ku dubaya neef yaroo tays yar, orgi yar buu tannaarkii intuu geliyey ayuu ku dubayaa oo saasa loo solaya, wuu solaya, lax hilibku solaya.
Sheekhii markaasuu istaagay oo fiiriyey oo daymooday oo acbaar taagnaa, haddana waa iska socday. Gurigiisi markuu tegey, nin ardadii ka mida ayaa intuu meeshii tegey, ninkii neefka sulayay ayuu hilib ka soo gaday, qayb ka soo gaday, sheekhuu u keenay. War waa maxay buu? Wuxuu yidhi, sheekhow, waa hilibkii la solay ee halkaas aad arkaysa haddaa dul istaag. Oo maxaa igu keentay yidhi? Wuxuu yidhi, waxaan arkay waxoogay inaad yar dul istaagtayoo waxaan is idhi sheekhu hilibkaasu ma aragtay ayuu yar jecel yahay inuu cuno, marka saas darteed waxaan is idhi u soo qaad. Markaa sheekhi waa iska ooyey. Wuxuu yidhi, horta hilibkan ma cunayo, iska qaado. Anugu waxaa meesha u istaagayna hilib ma ahayn, laakiin waxaa igu soo dhacday buu yidhi markaan arkay neefkii oo kaamil ah oo la gelinayo dabka tannuurka ama tinaarka. Soomaaliya tinaar may dhahaan, tinaar wa huwa tannuur aydan, la gelinaya aan arkay ayaan waxaa igu soo dhacday buu yidhi, kullu xayin, xayi kastoo nool dab geli maayo ilaa uu dhinto. Markuu dhinto kadib baa dabka la gelinaya, markaa ma dareemaayo ila alinsaan, insaanka mooguun. Insaanka isagoo noolaa dab la gelinaya. Xaguu ka wada? Jahannamuu ka wada, naaru jahannam, oo weliba dhimashadu ay noqon doonto aqlaa umniyaatihi, waxa ugu muhiimsan ee uu jecel yahay inuu helo oo aan loo oggolaanayn inuu dhinto. Marka taasaan xusuustaye, ani hilib jacayligama ahayne, orodoo adiga ardadaadii u gey buu yidhi, cun, anigu cuni maayo. Oohintii buu meesha ka sii watay. Bakaa liannahu tadakar naara jahannama. Mu'miniinta adduunka markay joogaan intay cadaabka Ilaahay ka sheekaystaan, ishfaaq iyo khawf uu ku dhaco, yowma alqiyaama markay gudbaan, jannada ay galaan, naciimkay barwaaqadii ay dhex galaan, cadaabka Ilaahay ay ka aamin noqdaan. Hadda aaminay noqdeen. Inta aan aakhire la gaarin aamin ma aha, waa cabsanaya, waa cabsanaya. Aslaxu nnaasi, dadka kuwa ugu salaax badan ee ugu cibaado badan waa kuwa ugu cabsi badan haddana cadaabka Ilaahay, oo habeen iyo maalin cadaabka Ilahay xusuusanaya. Xasanulbasri raximahullah ninkii ka sheekaynaya wuxuu yidhi, waidaa dukirat innaaru, naar haddiiba la sheego, fakaannamaa lam tukhlaq ila lahu. Xaaladda ka muuqanaysa oohinta iyo isbeddelka ku dhacaya, waxaad is odhanaysaa naaru jahannam ma kan keliya loo abuuray, isaga keliya in loo abuuray. Da waa Xasanulbasri, afdalu taabiciin ayuu ka mid ahaa, alzaahid alcaabid altaqiy alwaric, wamaca dalika saasuu ahaa. Marka dadkaas naciimkii jannada iyo barwaaqada iyaguba ku jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad jannada gasho oo Ilaahay kuu nicmeeyo, nicamku waa anwaac, anwaacna waa anwaac maadiya. Waxay la cabbayey kii ugu fiicnaa, waxay la cunayey kii ugu fiicnaa, gabdhihii iyo maaragtay quruxdooda iyo wiilashii oo quruxsan iyo kii meeshii ugu fiicnayd, boqortooyadii iyo mulkiga meeshii ugu fiicnayd, dharkii ugu wanaagsanaa, cunto kii ugu wanaagsanayd, caafimaad aan cudur lahayn, oon cudur iyo waxaan hadda la maqmaqlayo laleeyahay karoona iyo waxbaa soo gala oo dadkii adduunkii oo dhanba ka sasaayo, weligaa jannada ma maqlaysid, walaa cudur walaa wabaa walaa shay, dhallinyaro oon gabow lahayn, abad alaabidiin. Taasi waa noloshii yacni maaddada ahayd, afdal shay ah. Maxaa u xiga? Noloshii macnawiga ahayd tii ugu fiicnayd baa Ilaahay siiyey. Horta qalbigooda Allah daymoodoo wuxuu yidhi, qalbiyahow weligaa masruur ahow, maalin qura, ilbiriqsi qura xusni iyo murugo laguma oggolaa. Sacaadada adduunka yaa bixiya? Allah. Dad waxaad arkaysaa adduunyo fara badan, maal badan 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 la siiyey, laakiin faraxii baa lagala tegey, murug iyo xusni buu ku jiraa, ka'aaba. Wuxuu is leeyahay marka waa qaarkood waaba isdilaan, gaaladu waaba isdilaanba, meel lagu yimidna ma oga. Jannada qalbigaagu farax buu noqon. Taa waxaa ku dheer min alumuuri almacnawiya oo Ilaahay kugu raaxaynaya jannada waa maxay? In asxaabtaadii adduunka aad wada joogteen eed aakhira ka sheekaysan jirteen Ilaahay sukeen keeni doono.
Waaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun.
Sheekada ay ku sheekaysteen baa Ilahay hadda noo sheegay adduunka.
Muxuu yidhi? Qaaluu inna kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum ina kunna min qablu nadcuuh inahu huwa albaru alraxiim. Allahuma ya baru ya raxiim najina min cadaabika alaliim. Ya baru ya raxiim najina min cadaabika alaliim. Ya baru ya raxiim najina min cadaabika alaliim ya rab alcaalamiin.
Maxay dhaheen markay sheekaysanayeen? Innaa kunnaa qablu fii ahlina, reeraheenni markaan joogno, adduunka joognay, mushfiqiin, kuwa aad u cabsado, cadaabka Ilahay ka cabsadaannu ahaan jirnay. Famana allaahu calayna, Ilaahay waa noo maneeyey, waa noo nicmeeyey. Wawaqaanaa, Ilaahay wuxuu naga badbaadiyey cadaaba asamuum, cadaabkii samuumka ahaa ee kululaa, ee hawadiisu kululayd, ee dabkiisu kululaa baa Ilaahay naga badbaadiyey. Hadda marka aysaa leeyihiin naartii way soo arkeen, jahannamo way soo mareen. Markaa si dhab ay u odhanayaan innaa kunnaa, waxaannu ahayn, min qablu, adduunka markaan joogay, nadcuuhu, kuwa barya. Oo maxaanu saa u yeelay? Innahu, rabbigeen, albaru raxiimu waaye. Laa ilaaha ila Allah. Marka adduunka intaad joogtay haddaadan cadaabu rabbi alcaalamiina aadan mushfiq ka ahayn oo aadan ka baqaynin, see marka jannada saa ugu sheekayn doontaa? Jannada inaan galla ma rabno, soo ma doonayno? Dee jannada marka la galo wixii lagu sheekaysanayay Ilaah baa hadda kuu sheegay. Saasay ku sheekaysan doonaan iyagoo sharaabkii iyo maa shaa Allah iyo cabbitaankii iyo wixii wan wanaagsanaa ayay markaa saa ay ku sheekaysanayaan. Ilaahay baa saa odhanaya. Walidaalika Ilahi wuxuu yidhi ina cadaaba rabbihim hayru maamuun. Ilaahay haddana wuxuu ka hadlay inay farjigooda ilaalinayaan oo xaaraanta iska dhowrayaan, rag iyo dumarbaba. Baabkaasna waa baab Ilaahay agtiisa ka weyn. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Zamanulfitanaan ku jirnaa. Annaa islaaliya, idna islaaliya. Qof oo aaminana ma nagu jiro, qof aamina ma jiro. Weligaana hayse aaminin, naftan xunna weligaa ha aamin. Baabkan baab laysku ibtileeyey wey. Walidaalika Ilaahay dadkaa sifaadka wan wanaagsan ku tilmaamay inay farjigooda xaaraan ka dhowraan, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanahum. Waa meeshii Ilaahay u banneeyey, waxaan ahayn inay dhowraan. Inaad kaa dhowrtana indhahagaad dhowraysaa, dhagahagaad dhowraysaa, xaaraantaad ka dhowraysaa. Haddaad bannaanka markaad joogtana nin fariid oo fiican oo salaadaha tukanaya aad tahay, markaad khali noqoto, albaabka isku soo xirtana, filin iyo bakhti iyo waxyaalaha xunxun aad daawanayso, xaggee markaa Ilahay agtiisa ka joogtaa? Miyaadan ka baqayn yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah inay ku qabato? Hadaa midda kale, taasi waxay kuu keenaysaa in ay baabkan kuu sahasho. Markaad ka fikirto ood had iyo goor waxan dhan aad ku dhex jirto, marka dambe waa dhex gelaysaa, walciyaadu billah. Allah naga koriyo, Allah kaa koriyo. Dadkan wan wanaagsanaya Ilaahay tilmaamayna kama mid noqonaysid haddaad farjigaaga xifdiyi weydo. Ilaa calaa aswaajihim wamaa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Markaasuu weliba Ilaahay sii dabadhigay faman ibtaqaa waraa'a dalik fa ulaa'ika hum alcaaduun. Kuwa xadgudbay oo Ilaahay agtiisa caadiinta ka ah bay noqonayaan kuwa aswaajtooda iyo wixii Ilaahay u banneeyey ka gudbay oo xaaraanta aaday. Kuwaas Ilaahay agtiisa waa kuwa xadgudbay ee maaragtay dembiilayaasha ah waaye. Waana dembi weyn oo cadiim ah. Fa ulaa'ika hum alcaaduun. Haddana Ilaahay ammaanaduu sheegay, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ammaanada inaad ilaaliso ooda weligaa waxba khiyaanin, ooda waxba dhagrin. Taas khaasatan baab almucaamala, mucaamala markay timaado ama dad aad shariik tihiin, shurakaa tihiin, aakhiro xusuuso. Adduunka waxba ma aha, waa laga tegayaa. Alfaqiiru waalghaniy god bay wada gelayaan, nin wax la tegayaa ma jiro. Laakiin weligaa waxa khiyaanin, ammaanana khiyaanin. Khiyaanat alamaana waa arrin cadiima cinda Allah. Dadka Ilaahay uu wanaagga ku sifeeyey ammaanaday ilaalinayaan, cahdiga iyo ballantana waa ilaalinayaan, raacuun. Waaladiina hum bishahaadatihim qaa'imuun waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun baa Ilaahay ku soo khatimay. Sifaadkaa wan wanaagsan ee Ilaahay tilmaamay mid walbo iyada ka mida muxaadaro in laga jeediya ahaan lahayd, wakhtigaan noo saamaxayn. Ilahay muxuu ku soo gebagabeeyey kuwaas? Ulaa'ika, kuwaa la soo sheegay, fii jannaatin bay mukramuun ahaadeen, kuwa lagu karaameeyey. Ilaahay baa karaamaynaya. Fii jannaatin mukramuun. Gaaladiyaa dib Ilaahay u soo noqdo, wuxuu yidhi gaaladan xunxunka ah waxay dhaheen haddii janno cid gelayso, nebigoo jannada ka sheekaynaya maqlay, markaase waxay dhaheen Jannada soo ma aha, soo meel wanaagsanoo quruxsan ma aha? Cid hadday gelayso annagaa ugu awlaysano. Dee waxaannu nahay Qurayshoo, qoladii laandheerahaannu nahay, laandheere baannu nahay, qabiilkii wanaagsanaa baannu nahayoo laandheeraha ahaayo. Kuwan xunxunee yacnii qabiilada yaryar ka dhashay ama qabiilka aan lahayn ee meelaha ka yimid intuu janno geeyo, annagii qabiilka wanaagsan ahayn miyuu naga tegayaa? Saasay dhaheen, ma ogtahay? Ilaah baa u jawaabay. Ilaah muxuu kugu jawaabay? Ayatmacu kullu imri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Mid walba oo xunoo iyagoo ardaal oo iyagoo ka mid ah ma wuxuu rabaa inuu janno iska galo? Kallaa, ma jirto. Markaasuu Ilahay wuxuu xusuusiyey wixii laga abuuray: innaa khalaqnaahum mima yaclamuun. Iska dhaaf laandheeranimadii waxaan aad sheegayside, waxaan ka abuurnay waxay garanayaan, waa waxay yaqaanaan. Waa maxay? Waa nudfa, nudfa min maa'in mahiin, biyo mahiina oo wasakhahoo dharka hadday gaadhaan aad iska maydhayso, oo ur lahoon faa'iido lahayn, oo yacni waxaan ka wada aan fiicnayn, oo xataa laysku bahaysto inay nijaaso yihiin iyo inay daahir yihiin. Hadda mowqifkeeda lama joogo, laakiin a'immatu alarbaca qaarkood waxay dhaheen manida ani adiga laga sameeyey waa kaadidoo kale, waaba nijaasba. Alimaam Shaafici wakada Axmed ibn Xambal waxay dhaheen maya, waa insaankii sharaftiisa iyo qiimihiisa ayaan meel kaga dhacaynaayo. Waxaa weye midda kale, axaadiis kalea jirto, adilo kaleoo manidu waa daahir, walaakiin waxaa kugu filan in laysku kaa haystaba inaad asalkaagu nijaaso yahay iyo inaad daahir tahay. Marka yuuna kibir ku qaadinoo ha isqaadqaadinoo ha odhanin qabiil hebel iyo reer hebel baan ka dhashay. Reer hebel maaha, nudfaa lagaa sameeyey, candhuuf baa lagaa sameeyey, qiimahaagu waa intaa, intaa janno kuma gelaysid baa Ilahay yidhi. Laakiin maxaa ku gelaysaa? Iimaan iyo camal saalix. Markaasuu Ilaahay sii wado, wuxuu yidhi: falaa uqsimu birabbi almashaariq. Ilaahay isagaa isku dhaartay, Rabbulcaalamiin wuu isku dhaartay isagu. Wuxuu yidhi: rabbulmashaariqi waalmaghaaribi baan ku dhaartay. Waxaan awood un leenahay inaan iyagoo dhanba beddelno, wax ayna garanayn inaan ka dhigno. Haddaan doonno madaxaan ku socodsiinayna, ilaa lugaha inaad ku socoto, madaxaaguna kor ahaado Allah kuu sameeyey. Ilahay wuxuu yidhi iyagoo dhan intaan beddelno ayaan haddaan doonno madaxa ku socodsiinayna, ama indhahoodaannu qadaadka dhinacaasu haddaan doonno waa samayn karnaa baa Ilaahay yidhi. Wamaa naxnu bimasbuuqiina cala an nubaddila khayra minhum. Ama iyaga dhanba inta la beddelo kuwa ka khayr badan, inta iyagaa la baabi'iyo kuwa ka khayr badanba la keensadana Ilaahay waa awoodaa. Fadarhum, iska daa, yakhuuduu wayalcabuu. Taasaa marka maanta dadku u badan yahay, xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Maalintaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga wada digay xaaladda ay yihiin, yowma yakhrujuuna min alajdaathi, qubuurta ay ka soo baxayaan, siraacan, si degdega, weliba si degdegay uga soo baxayaan. Mar qura loo yeeraa, iyagu degdegan bay ka soo baxayaan. Kaannahum ilaa nasbin yuufiduuna, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, Allah nagu anfaco. Arrimahan aan maqallay waa arrimo muhima. Aakhira aan xusuusanno, ahalkeenna aan xusuusinno, afkeenna iyo hadalkeennu ha u bato. Maanta zamankan aan joogno aakhire iyo khaybiyaadka in laga hadlo waa laga tegey, xataa ahludiinkii baa laga laayahay. Sheeko kale iyo umuur kale umbaa laga sheekaystaaye. Aakhira wax isxusuusiya, jannadii isxusuusiya, naartii isxusuusiya waa nugu yaryahay. Sidaas darteed aynu ku dadaalno, lianna taas ayaa waxay kuu noqonaysaa waquud. Baabuurka bilaa batrool ma soconayo, adigana bilaa cunto ma soconaysid, qalbiguna bilaa quud ma soconayo. Quutulqalbi waa dikrullahi wa dikru alaakhira, inaad aakhira had iyo goor xusuusato, markaasaa camalkii kuu sahlanaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inteena meesha fadhida, rag iyo dumarba, iyo intana dhegaysanaysa iyo intana maqli doonta, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda dhaafo. Ilaahu noo dembi dhaafo, Ilaahu noo dembi dhaafo, Ilaahu noo dembi dhaafo. Ilaahu cadaabtaada naga ilaali, Ilaahu cadaabtaada naga ilaali. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa, wa anta akramu alakramiina wa anta arxamu alraaximiina, sifaadkaa dadkaa wan wanaagsan eed kitaabkaaga ku tilmaantay, Ilaahow kuwaana sii, Ilaahu sifaadkaana sii. Ilaahu annagu ma keeni karna, adiguna waafaji. Ilaahu ma keeni karna, Ilaahuna waafaji, Ilaahuna waafaji. Sifaadka iyo kuwa aad caydayna, Ilaahu sifaadkaa naga ilaali, Ilaahu naga ilaali, Ilaahu naga ilaali. Innaka cala kulli shayin qadiir wbilijaabati jadiir. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ishfi mardaana marda almuslimiin, ishfi mardaana ومرضى المسلمين، اشف مرضانا ومرضى المسلمين، عاف المبتلين، اكشف الضر عن المكروبين. اللهم نفس كرب المكروبين، Allahuma nafis karba almakruubiin, farij hama almahmuumiin, allahuma aqdi addayna cala almadiiniin, allahuma aqdi addayna cala almadiiniin. Allahuma khud biquluubina wanawaasina ilayka ya rab alcaalamiin. Allahuma ina quluubana wanawaasiyana wajawaarixana biyadik, lam tumallikna minha shayئa, faida facalta dalika bina fakun anta waliyana wahdina ila sawaa'i الsiraat. اغfir lana wwaalidina walmuslimiina ajmaciin. Allahuma اغfir liwaalidina warxamhum kama rabawna sigaara. Meeshaan iyo markaskan iyo masaajidiina Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ulfa iyo maxaba iyo kalgacayl iyo isjacayl Allah idin siiyo. Qabiil iyo kala fooqfooq iyo kala tegtegid Allah idinka koriyo. Ummaddeennii Soomaalida waddankeenna aan ka nimidna Ilaahay ha badbaadiyo. Mashaakilka iyo qaraxa iyo dhibaatada haysata Allah ka dulqaado. Ilahay waxaan uga baryaynaa waddankeennaas iyo ahalkeennaas in Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo, maxaba iyo kalgacayl iyo mawadda in Ilaahay siiyo. Inta musharadiinta ahee caalamka gashay, khaasatan buldaanta gaalada ah, walaalaheen ku nool, Ilaahay subxana wa tacala ha badbaadiyo. Carruurtooda Allah u badbaadiyo, carruurtooda Allah u badbaadiyo, ubadkooda Allah u badbaadiyo, iyagana Allah badbaadiyo. Annagoo nabada waddankeenna Allah isugu keen soo celiyo. Waddamada muslimiinta meel kastoo la joogaba Ilahay ha badbaadiyo. Waddankiinana Allah idiin ilaaliyo, Allah idiin ilaaliyo. Towfiiqdana Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, cilmiga iyo qur-aankana Allahna baro, Allahna baro. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.
Bismi illah, jaza allahu khayran Sheekh Cabdirashiid. Ducadaasna Allah noo aqbalo.